Bill Gates oo ah mid ka mid ah ragga ugu hantida badan caalamka ayaa laga helay faylasha Jeffrey Epstein, balse isaga qaabka uga soo falceliyey iyo xaaskiisii hore ay kala tageen iyo waxay ka tiri xiriirka ay wada lahaayeen shaydaanka weynaa ee Jeffrey Epstein ahaa iyo Bill Gates ayaa ah wax aad iyo aad u layaab badan. Muuqaalkani maanta ayaan ku qaadaa dhigayna. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa Nicki Minaj, fanaanadii caanka ahayd oo iyadana usoo jawaabtay majaajiliistaha Trevor Noah.
Nicki Minaj is not here. She is not here.
Haddaba si muuqaalka xiisaha badan wax badan uga fahamtid, inamar la dhawaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garsid, like muhiim. Faylasha Jeffrey Epstein waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu hadalhaynta badan caalamka. Jeffrey Epsteinna qof kasta maanta haddaad baraha bulshada geshid, siyaabo kala duwan ayuu uga sheekeynaya. Waxaad arkaysaa muuqaalo kala duwan ee looga hadlayo faylasha Jeffrey Epstein lasoo fasaxay, isaga waxa uu ahaa, ciddii uu ninkan la shaqeynayay, waxaasoo dhan ayaa laga waramayay. Laakiin sidaan horeyda kugu ballan qaado, waxay ahayd Jeffrey Epstein meelaha ugu xasaasisan inaan kasoo qabsan doono, si wacan aan diiradda u saari doono. Haddaba ninkan Bill Gates ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ugu magaca dheer ee laga soo dhex helay faylashaas Jeffrey Epstein. Weliba ninkan Bill Gates ah waxyaabaha lagu xamanayo waxaa ka mid ah in ninkan uu ka mid ahaa ragga ugu hantida badan ama madaxyaweynta isugu imaan jiray xeebta ama meeshan island ee ninkan Jeffrey Epstein u karaysneyd. Weliba ninkan Bill Gates ah waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah in halkaa inta uu ku sugnaa hablihii yaryaraa uu la tuminayo inuu cudur ka soo qaaday. Haddaba isagoo mar laga wareystay qaabka uga jawaaba ayaa iyaduna noqotay mid dadka ay fiiro gaara u yeeshaan oo zaa'id looga fiirsado nidaamka uu hadlaya iyo waxa uu ka leeyahay. Balse intaanu gudagelin Jeffrey Epstein iyo Bill Gates xiriir ka dhexeeyey iyo waxyaabaha laga sheegaya oo idil, awalan aan ku horumarno ninkan Jeffrey Epstein ah. Waxaa laga yaaba dad badan oon garanaynin Jeffrey Epstein waxa uu yahay inay muuqaalkan daawan doonaan. Haddaba ninkan Jeffrey Epstein ah waa mid ka mid ah ragga ugu halista badnaa ee caalamkan soo maray. Yacni markaan kuleeyahay ragga ugu halista badnaa, ma aha dee nin abaanduulo ah ama dad la soo dagaalay ama wadan furtay ma aha. Haddaba ninkani waxa uu ahaa shaksi aad iyo aada ugu xildheeraa wax kastoo fuxshi iyo foolxumo ah inuu si hoose u sameeyo. Taariikh ahaan ninkan meeshuu kasoo jeedo inagoonba xitaa isku mashquulin, laakiin ninkan inta badan waxaa laisku raacsan yahay inuu ahaa shaksi ay ku shaqaystaan Yuhuudda, oo waxa uu hoos tegi jiray Moosaadka, wuxuuna ahaa nin ay aad iyo aada ugu shaqaystaan. Wax kastoo ay doonayaan inay madaxda adduunka dhan ka helaanna waa halkay usoo dhexmari jireen. Haddaa faylashiisa dib u raacdidna ama dadka inta badan ka warrama ninkan faylashiisa si fiican uga fiirsatid, waxaad arkaysaa shakhsiyaad caan ka ah adduunka ama rag madax dalal kala duwan u ah, hadday noqoto dalalka Islaamka iyo kuwa aanan Islaamka ahaynba. Waxaad arkaysaa ayagoo ku jiro faylashan Jeffrey Epstein, emailada isu diri jireen, goorta ay wada kulmi jireen. Xitaa Soomaali waa ay ku jiraan dadka Jeffrey Epstein gacanta ugu jiray. Ninkan waxaa ku shaqaynaya keliya waxay ahayd in dadka hantiilayaasha ah ama dadka madaxda ah ama dadka magaca leh inuu isugu ballamiyo ama uu u kireeyo meel xeeb ah oo ay waqti ku qaataan, halkaas oo weliba lagu sameynayo wax kastoo ilaah ka furasho ah iyo wax kastoo xumo ah oo dhan. Hadday noqoto in ilmaha yaryarka lagu faraxumeeyo, rag iyo dumar kii uu yahayba uma xisaabsana. Ilmaha yar ayay aada iyo aada ugu ciyaari jireen mustaqbalkooda. Xitaaba waxaa la sheegaa in caruurta ay halkaa hilibkooda ku cuni jireen ama ay ka dhigan jireen nidaamka iyagu u isticmaalaan oo ah qurbaanta. Ilmaha yar waa lagu keenayaa, qurbaan ahaan baa lagugu qalayaa, dan dhiiggiisaad ku qubaysanaysaa ama waad cunaysaa. Waayo badan waa ay socotay xanxantan, laakiin ugu dambeyn ninka odaga ah markii gacanta lagu soo dhigay, waa tan markii dambe dadka ay ka dhaadhiciyeen in xabsiga dhexdiisu isaga isku daldalay. Laakiin taasi ay baan ahayd, sababtoo ah ninkan haddii xabsiga kusii jiri lahaa, waxyaaba intan ka badan ayuu kashafi lahaa, cidda u shaqaynayana waa uu sheegi lahaa. Yuhuuddana danta keliya ay ka lahayd waxay ahayd in madaxda meesha isugu imaanayso muuqaalo sir ah laga duubo, hadhowna lagu rikaateeyo. Nidaamka iyagu ninkan u adeegsanayan keliya waxay ahayd wax kastoo hanti ah adduunku ka doonaya inay isaga siiyaan, keliya dadkan oo usoo shirqoolo si hadhow rikaato loogu sameeyo. Arrinkan way u hirgashay, balse markii hadda lasoo kashifay feelashiisii, dad aan laga filanaynin waa lagu arkay, dad hore looga filanayana waa lagu arkay. Waxaana ka mid ah ninkan Bill Gates ah. Feelashaasi mid ka mid a emailada Jeffrey Epstein loo diray waxaa ka mid ahaa isla ninkan Bill Gates ah. Bill Gatesna waxa uu afkiisa ka qirtay mar la wareystay inuu la kulmay Jeffrey Epstein oo goobtiisa ugu tegay, balse ay iska ahayd keliya waqti qada sharaf halkaa loogu sameynayo, laakiin wax xiriir dhow iyo mid dheerba aanu la lahayn ninkan Jeffrey Epstein ah, oo wax kastoo la sheegayana uu beri ka yahay. Balse xanta magaalada ku jirta ayaa ah ninkan Bill Gates intuu meeshu tagayay iyo caruurta qurbaanta wax loogu sameynayay ama hablaha yararka halkaa lagu faraxumeynayay.
Waxaa la sheegaa ninkan inuu cudur ka soo qaaday, cudurkaasna uu ahaa cudurrada lagu kala qaado galmada.
Caught up in all this is Bill Gates, of course, claims that he picked up a sexually transmitted disease from a Russian woman. He's denied that publicly, but
Waqti xaadirkaas oo ninkan halkaa cudur ka soo qaadayana waxay wada noolaayeen ama xaaskiisu ahayd naagtan lagu magacaabo Melinda Gates, oo iyadana haddeer wax badan gadaalka ka shafi doonto. Ninkan haddaba waxaa la sheegaa in cudurka uu kasoo qaaday halkaas uu waayo badan la ildarnaa. Xitaa xaaskiisa haween kasta marka ay yaa noloshooda gaarka a samaysanayaan, waxa uu siin jiray kaniin looga hortago cuduradaas oo dhan, si aanu iyadana dee cudurka u galaafan. Haddaba ninkan Bill Gates markii wax laga wareystay inuu meesha tegi jiray, wuu qirtay. Haddii ay noqoto dhanka in xidhiir ay wada leeyihiin Jeffrey Epsteinna, waxa uu leeyahay wax xiriir dhow iyo mid dheer ah inaga nooma dhexayn, oo ninkan wuxuu iska ahaa nin sheedaa sare aan iska garanayno.
It's factually true that I was only at dinners. I never went to the island. I never met any women. And so, the more that comes out, the more clear it'll be.
Haddaba xaaskiisii Melinda Gates ahayd oo ay kala tageen waa hore, oo ayadana wax laga waraysto, waatana waraysigan dhexdiisa. Intaanan codkeeda kuu daarin, waxay waraysigan dhexdiisa ku sheegaysaa xiriirka iyada iyo Bill Gates u dhexeeyey, Bill Gates iyo Jeffrey Epstein xiriirka u dhexeeyana sidaasoo kale isna qaab maldahan bay uga jawaabaysaa.
No girl should ever be put in the situation that they were put in by Epstein and whatever.
Balse meesha ugu muhiimsan ayaa ah markii wax laga wareystay xidhiirka u dhexeeya ninkeedii hore ee Bill Gates ahaa iyo Jeffrey Epstein. Hadalkaa markii wax laga weydiiyey, isla markii waa iska bariyeesho, waxayna tiri: "Arrinka noocaas oo kale ma ahan mid aniga qusayso, balse su-aashaas jawaabteeda waxaa mudan inuu ka jawaabo cid kastoo eedaas dusha laga saarayo," oo ay ka dhigan tahay Bill Gates isaga ha laga wareysto, anigaan waxba laga wareysan oo waxba yaa la iisoo tuuba raacin.
Those questions are for those people and for even my ex husband. They need to answer to those things, not me.
Balse waxay waraysigan ku sheegtay arrin la yaab leh oo ay leedahay cilaaqaadkiis iyada iyo ninkan Bill Gates u dhexeey inaanu ahayn mid wanaagsan, oo ay ka dhigan tahay nolosh ciriiri ah inay ku wada noolaayeen. Waagii dambena markii ay kala tageen oo xitaa foundationka ninkan Bill Gates uu leeyahay dhan ay faraha ka qaaday, waxay taagan tahay inaan arrinkaas oo dhan faraha kala baxay waa mid caafimaad ahaan iyo nafteydaba u roonaa. Maalinkan ka baxay ilaa hadeerna waxay leedahay dabeel macaan ba ay marayso.
And I am so happy to be away from all the muck that was there.
Isla waraysiga dhexdiisana waxaa laga waraystay in ninkeeda uu cudur qabay oo markasta ay nolol wadaagayaanna uu kaniin si qarsoodaa u siin jiray.
And that he tried to get medication to treat a sexually transmitted infection, and that he was going to give you the medicine without you knowing.
Hadalkaas markii wax laga weydiiyey, indhataag baa kasoo hadhay, waxayna isku dayday inay ka meereysato, balse way iska caddahay waxa la sheegay oo dhan, oo ninkan Bill Gates ah inuu cudur ka soo qaaday intuu caruurta kula tumanayay iyo hablaha yararka kula tumanayay Jeffrey Epstein islandkiisii ama jasiiradiisii yareed, halkaas oo waxaasoo dhibaato ah lagu sameyn jiray, ilmaha yaryarkana lagu silcin jiray.
Just unbelievable sadness. Unbelievable sadness, right?
Bill Gates markaa cuqubadii waa ay kasoo baxday. Adduunkiina maanta waa kana cidhiiri badan buu ku dareemayaa. Meel kasta uu tagan wuxuu isku dayaa bal in faylashaasi isaga qaybta oga jiro inuu masaxo, laakiin goormuu masaxayaa? Waa goor dee xeerihii fandhaal ay kala dhaceen, waa goor wax kastaba banaanka la keenay. Haddeer ninka odagaa ciriir badan buu dareemaya. Waa ninkan Jeffrey Epstein iyo Bill Gates wax ku dheeraaday. Bal aan ka gudbo oon toos u gudagalna qaybta xigta ee muuqaalkeena. Saad ogtihiin, muuqaal horan aan ka sameeyey mid ka mid a majaajiliistayaasha ugu caansan caalamka ee lagu magacaabo Trevor Noah, oona ah nin kasoo jeeda asal ahaan South Africa laakiin dhalasho Maraykan haysto, waxa uu ahaa mid ka mid a martigeliyaasha ee martigelinaya habeen hore xafladii abaalmarinta Grammy Award ka dhaceysa Maraykanka, halkaasoo fanaaniin waaweyn iyo dad magac leh ay isugu wada yimaadeen, abaalmarino kala duwanna lagu qeybinayay. Maadaama ninkan qaybta dahafurka iyo daadihinta uu lahaa, aad iyo aad buu ugu qosashiyey dadkii meeshaa joogay, oo rag badanna waa uu ku karbaashay halka kuwo kalena uu u tuuba raacayay, uu si sarbeeb ah ku aflagaadeynayay. Waxaana ka mid ahaa Donald Trump. Intaanu Donald Trump ka hadlin xitaa waxaa ka horreysay iyadana gabadhan ama fanaanadan caanka ah Nicki Minaj, oo ayadana zaid ugu karbaasho, uu dhahay Grammy Awardkan ma aysa soo xaadirin qoftan ah Nicki Minaj, sababtoo ah waxay gogol la jiiftaa ama waxay guri kula jirtaa ama waxay goob la fadhidaa cidlo ahi Donald Trump, ayadoo kala xaajoonaysa arrimo u gaara.
Nicki Minaj is not here. She is not here. She is still at the White House.
Hadalkaas markuu yidhi, waa tan mar kale haddana Donald Trump xitaa uu karbaashay, u dhahay Grammy Awardkan cid kasta oo ay ku riyootaa isla sida Donald Trump ugu riyoodo inuu dhulka Greenland uu la wareego si uu halkaa ugula baashaalo, waqti kula qaato Bill Clinton. Haddaba Donald Trump isaga falcelintiis waana aragnay wixii uu kasoo dhaxay iyo inuu maxkamad la tiigsanayo. Muuqaal horaan kasoo sameeyey, ku noqon maaye. Nicki Minaj iyadoona ugu dambeyn waatana ay kasoo jawaabtay. Baraha bulshadan waxay kusoo qortay fariin markii asxaabteeda ay taageerayaashiisa soo gaadhay ay aad iyo aad ula fajaceen. Fariintani maxay tahay? Waxay taagan tahay: ninkan bilaa talentiga ee Travis Noah ah aan meesha waxba ku haynin, waanu ognahay oo cid kastoo celebrity ah ama industryga, film industryga ama music industryga ku jirto way ka warhayaan inaad boyfriend leedahay ama like inaad nin saaxiib la tahay oo gay aad tahay, like laga rooni ama maaragtay ragga kale wax ka dayo inaad tahay oo adiga wax lagaa daydo, waanu wada ognahay. Balse daaha gadaashiisa iyo koomadiinada ayaa isku qaranaysa, inaan lagaa warhaynin miyaad u malaynaysaa camal? Like markay fariintan soo qorayso oo aad iyo aadka ugu karbaashayso ninkan Travis Noah ah, waxay kusoo garab qaadanaysaa sawirada ah fanaaniintan kale ah sida Jay-Z iyo Beyonce, labada shayaadiin ugu waaweyn music industryga. Sida hadalkeeda ugu dhiirinaysana waxaa ka muuqata waxa laga sheegaya ninkan Travis Noah inay tahay wax saxa, sababtoo ah hadalka qofku sidaa u dhigo waxay ka dhigan tahay kalsoonida hadalka u dhahay ayaa ah wax kastoo lagu aamini karayo. Muuqaalo horena waa ay jirtay baraha bulshada lagu faafinaya, dhowr jeerna waan arkay ninkan Travis Noah ah isagoo nin kale saaxiibkiisa ama boyfriendkiisa la taagan. Marka shakhsiyaad gaar ay isku dayaan inay wareystaanna ninkaa la joogo oo cararayo, dhowr jeer waan arkay.
These jokes that you're making are only funny to your assistant.
Dadkan caanka ah oo dhan oo ya like music industryga ugu horeeya, film industryga hawadaa sare ku jiro, intooda badani waa rag labada isticmaalo ama dumar lagu shaqaysto. Waa kuwa waxay u badan yihiin intooda badani fara laga wada hayo. Like Jeffrey Epstein haddii uu daaqada ka baxay, weli Jeffrey Epstein oo badan ayaa nool. Dhashiisii shaydaanka hadduu dhintay, dhashiisii wuu ka tegay de. Like music industry haddaad arag dadka caanka ah, bilyaneerada ah, in cilado badan oo haysta aysan banaan keeni karin ay jirto, iska ogow oo ha ku kadsoomin. Waxaan kaloo halka ka baranaynaa ninkan Jeffrey Epstein, maadaama iska dhigi jiray nin xariif ah oo diblomaasi adduunka dhan wax kasta hayo, like markay filishi soo baxeen waxay ummadda ku wada baraarugayeen, adna aad ka mid tahay, qasriyada waaweyn iyo fooqaqa dhaadheer iyo meelahaas quruxda badani in isla qasriyadaas dhexdooda ay ku nool yihiin dad bahalla ah oo markaasi ummadda masaakiinta ah baabi'inayo. Waana qasriyadaas quruxda badan sheeda sare aan ka eegin oo aan ku riyaaqsannahay, marna aan tagno aan ku faraxsannahay, marna aan tagnan aan ku riyoonayno. Ogow, isla qasriyadaas hoostooda waxay qabriyo u yihiin hablo yaryar ah. Soo adiga fakarkaaga waa inoo muhiim. Ilaalka haddaa la soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Tartan muuqaalka qurux badan kul waxay kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.